Wacan wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan kula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee magaalada Raaskambooniya, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeday halkaasi ka socda. Maamulka Jubbaland waxay qaadeen tallaabooyin hordhaca, taasi ay kaga hortagayaan maleeshiya beeleedka dowladda dhexe ay kusoo daabulayso magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxaa isgaarsiintii gebi ahaanba ay ka jartay deegaankaasi Raaskambooni si loo go'doomiyo maleeshiya beeleedka lagu soo khalday magaaladaasi. Dhanka kale, amar ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucayo diyaaradaha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo lagu soo daabulayo maleeshiya beeleedka laga keenayo magaalada Xamar. Shirkadaha diyaaradahaasi ee lagu soo qaadayo ciidamadaasi waxaa maamulka Jubbaland amar ka soo baxay lagu sheegay haddii ka dhega adeegaan oo isku dayaan in mar kale ciidan lagu soo qaado, wixii halkaasi ka dhaca ay iyagu mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Horey waxaa magaalada Raaskambooni looga xidhay dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale isku socodkii ama ganacsigii uga imaan jiray dhanka magaalada Kismaayo, taasi oo tallaabo lagu qaaday ahayd maleeshiya beeleedka dowladda dhexe ay magaaladaasi keentay. Ugu dambeynna magaaladaasi waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn, islamarkaana shirkadaha isgaarsiinta amar lagu siiyey in laga jaro network-ga magaaladaasi Raaskambooni si ayna u helin internet iyo ku hadalka telefoonada. Ciidamada Raaskambooni la keenay ayaa gebi ahaanba hadda waxay dhexda uga jiraan walwal iyo walaac xoogan oo soo food saaray kadib markii dhinac walba laga cunaqabateeyey. Qaar ka mid ah saraakiisha la keenay magaaladaasi Raaskambooni waxa ay sheegeen in dhinac ay ka xigto xeeb, dhinacna ay ka xigaan ciidamo Kenyaan ah oo aada loo soo dhoobay, dhanka kalena ay kooxihii Al-Shabaab ay ka xigaan, halka dhinaca kale ay ku sheegeen in Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa ay ka xigaan, taasi oo u muuqata in durbaba ay go'doon galeen ciidamadii halkaasi dowladdu ay ku soo lugoysay. Horeyna maamulka Jubbaland ay uga digeen in wiilashaasi lasoo khalday ay go'doon iyo dhibaato ay qoorta u geliyaan. Waxaana ciidamadii halkaasi la keenay hadda looga walaacsan yahay qaabkii dib loogu celin lahaa Xamar iyo halkii laga keenay iyo weliba waddadii loo soo mari lahaa. Maamulka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeysayba iyagu dib u cagajiidayay, sidoo kalena ka warsugayay in bal warkan war dhaama uu dowladda dhexe ka soo baxo, ayaa markii dowladda dhexe ka dhaga adeegtay waanwaan kastoo nabadeed ama xal lagu gaari karay, ayaa hadda waxay u muuqataa in maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay seefta galka kala baxayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in 15 maalmood oo keli ah ay u qabanayaan in ciidamada Raaskambooni halkaasi dib looga qaado. Haddii wax tallaabo taa ka bedelan la qaadi waayana, maamulka Jubbaland markaasi ay go-aan kama dambaysa ka gaari doonaan wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi la keenay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar been abuur ahaa oo warbaahinta lagu baahiyey, kuwaas oo iyaga ciidamada qaarkood intay muuqaalo iska duubaan iyo kuwii horey Raaskambooni u joogay oo iyaga la wada ogaa in dhinacaasi ay mareen, maalinba ay ka dhigayaan ciidamo cusub oo kasoo goostay ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Wararkaasi oo aynu soo xaqiijinay waxa ay sheegayaan in waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana dhowr ka mid aha ciidamada halkaasi jooga maalin walba intii xeebta la geeyo muuqaalo kala duwan laga soo duubayo, kuwaasoo dadka lagu marin habaabinayo loona sheegayo in ciidamadii Daraawiishta ay xaggaasi isku dhiibeen. Dhanka kale, ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalooyinka Guudhaa iyo sidoo kale Buurgaabo. Dhulkan oo ah dhul hawda islamarkaana marin fiican oo lasku mara aan lahayn ayaad waxaa moodaa in dhinac walba ay ka taagan yihiin maleeshiya beeleedkii dowladda dhexe halkaasi kusoo daabulaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay isku hareereeyeen magaalada Raaskambooni oo hadda dhinac walba ay ka taagan yihiin, sida ay ciidamada qaarkood halkaasi dowladdu keentayba ay u sheegeen. Dhanka kale, maadaama isgaarsiintii laga jaray, lama ogo halkaasi waxa ka dhici doona saacad walba iyo goor walba oo inagu soo aadan, iyadoo laga yaabo in maamulka Jubbaland ay tallaabo xoogan qaadi doonaan. Maamulka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeysayba iyagu indhaha ka fiirsanayay wiilasha Soomaaliyeed ee lagu soo khaldayay qaybo ka mid aha deegaanada Jubbaland ayaa hadda waxay u muuqataa in iyadoo 15-kii maalin ee loo qabtay ama Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabtay wiilashaas halkaasi la keenay in dib looga celiyo ka horba in ay tallaabo sii qaadayaan.
Maadaama horeyba ay uga cunaqabateeyeen saadkii iyo waxyaabihii magaalada Kismaayo looga geyn jiray deegaanadaasi Raaskambooni, ayaa haddana waxaa loogu daray in isgaarsiintii gebi ahaanba laga jaro, sidoo kalena shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay ee lagu keenaya ciidamada laga keenaya magaalada Xamar lagu amray in aysan diyaarad dambe halkaasi kasoo degi karin. Waxaana halkaasi meel u dhow magaalada Raaskambooni la geeyey ciidamada sida gaarka lagu tababaray dhanka cirka iyo duulimaadyada, kuwaas oo meelo fogfog ka toogan kara hadday isku daydo diyaarad in ay mar dambe ka soo caga dhigato magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari ka wada qaybo ka mid ah agagaarka magaaladaasi Raaskambooni, waxaana loo badinayaa in ciidamadaasi aan dagaal lala gelin, balse gacanta lagu dhigi doono. Ciidamada halkaasi dowladda dhexe ay keentay ayaa waxay hadda welwel iyo cabsi xoogan ka qabaan goorta dhinacyada weeraro kala duwan ay kaga imaan karaan, maadaama dhulkani Raaskambooni uu yahay dhul hawd ahaa, sidoo kalena eeri go-an ahaa oo u dhexeeya dhulka xuduudka Kenya, dhanka kalena Al-Shabaab ay ka joogaan, halka dhanka kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ka fadhiyaan, geesta kalena ay ka tahay xeebtii oo meel loo carara aysan jirin. Waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u arkaan in ay tahay fursad qaali ahaa oo markaasi wiilashaasi Soomaaliyeed ay ku soo qaban karaan, iyaga oo hubka dhigis ku samayn kara, kadibna diyaaradihii lagu keenay qaybo ka mid ah dib u saari kara. Maamulka Jubbaland ayaan wax weyn u arkin ciidamada halkaasi la keenayo, sidoo kalena haba yaraatee sida Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu horeyba u sheegay in aysan daqiiqado ku qaadan karin in ay halkaasi kaga hortagaan maleeshiya beeleedka Xasan iyo Xamse ay keeneen magaaladaasi Raaskambooni. Dhanka kale, ciidamadani magaalada Raaskambooni la keenay ayaa waxaa la filayaa in halkaasi ay go'doon ku galeen, aysan heli karin saad ciidan iyo sidoo kale xataa biyo ay cabbaan. Waxaana la filayaa haddii marba dhanka cirka, badda iyo dhulkaba laga xidhay in ciidamadaasi ay isku soo dhiibi doonaan maamulka Jubbaland, maadaama aysan jirin wax diyaarad ah oo kor ooga imaan kara ama doon Xamar ka tegi karta oo Raaskambooni u marin karta saad ciidan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada daraawiishta Jubbaland oo iyaga howlgal ka dhan ha bilaabay maanta ayaa la filayaa saacad walba oo nagu soo aadan in halkaasi uu isbeddel ka dhici karo, kaasi ay u badan tahay in ciidamadaasi aysan soo dhiibaan ama iyagoo noolnool gacanta lagu soo dhigo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qabtay 15 maalmood, iyadoo dhanka kale la filayay in qaar ka mid a mas-uuliyiin heer federaal ah ay maalmaha nagu soo aadan ay imaadaan magaaladaasi Raaskambooni oo uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa la bilaabay tallaabo ka dhan ah oo lagu cunaqabataynayo wiilasha Soomaaliyeed ee lagu soo khalday magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo baxana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.